Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi caza wajal: wayuuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Aayaddaas iyo sababtay ku soo degtay, qoladii ku soo degtay baa laga hadlayaa. Waa ansaaru rasuuliillaah. Waxaa laga hadlaayo qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriinta ideelkood u gargaartay ee garabka u ahayd diinta islaamka. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey dad deeq badan oo hura waxa ay u baahan yihiin walaalkood u hura oo deeqsiyaala inay ahaayeen baa lagu tilmaamay. Wayu'hiruuna, waxay doorayaan oo ay u hurayaan, calaa anfusihim, naftooda waxay ka doorayaan, hayrkood bay u doorayaan oo sirayaan. Yu'hiruuna lianfusihim calaa anfusihim, yu'hiruuna ligayrihim calaa anfusihim, hayrkood bay u doorayaan naftooda wixii ay u baahnaayeen bay intay ka qaadaan bay qofka kale ee baahan bay siinayaan. Walow kaana bihim, haba ku sugnaado, khasaasa, xaajatun wa faqr, baahi iyo gaajo iyo faqri iyo waxay u baahan yihiin ba ha ahaadee, intay naftooda ka qaadaan bay nafta kale ee walaalahooda muslimiinta ay u doorayaan. Marka waa dad karam iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku ammaanay. Waxa ka soo horjeedana Ilahay waa ka anfiyey oo wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda qofkii Ilaahay ka badbaadiyaa waa liibaaneen buu Ilahay lehy subxana wa tacala kuwaas. Qaala xadaثana Musadad ibnu Musarhadun ibnu Musarbal, Musadad ibnu Musarhad, Musadadun ibnu Musarbal, Musarhad ibnu Musarbal Albasriy, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrid, xataa ibnu Musarqal baa kusi wax kala kusi jiray, halkaasuu magaciisa isku egyihiin. Basri buu ahaa raximah llah, sheikhu Lbukhaari. Musadadun kasmihi waa kii dhihi jiray Bukhaari raximah llah, magaciisa oo kale wey, qof toosan buu ahaa oo hagaagsan sida magaciisaba uu yahay Musadad, qof la toosiyey wey, sawaabka lagu toosiyey, sadidu ayuu ku dhaqmay. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Daawuud can Fudayl ibnu Ghazawaan, Fudayl ibnu Ghazwaan can Abi Xaazim, Abi Xaazim wasmahu Salamata Salmaan Alashjaci, Salmaan Alashjaci. Abu Xaazimka kale isku darajada ay yihiin Salama binu Dinaar buu ahaa, wuxuu ka wariyaa Sahl, kanna wuxuu ka wariyaa Abu Hurayra oo Salmaan baa la dhahaa, Salmaan Alashjaci. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu, akthar asaxaaba xadiiثan, ana rajula, nin baa ata nabiya, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin baahan oo marti ah oo rabo in la marti qaado. Fabacatha, nabiga wuxuu u diray ilaa nisaa'i, haweenkiisii buu fariin u diray oo waxuu ku yidhi: wax marti la siiya ma haysaan? Faqulna, waxay dhammaantood mid walba markii loo tegay ay isku wada raaceen oo ay dhaheen: maa macanaa, maca annaga ma hayno oo ma haysanno, ila almaa, biyo madow mooyeen, biyo un baan haysanaa. Biyo madow baa la iska dhaha, biyo cadna waa la iska dhigi karaa, leanna biyuhu sidoodaba midab ma laha, waxay ku jiraan un bay u ekaadaan. Marka biyo un baan haysanaa wey macnaha, maa macana ila almaa, biyo un baan haysanaa. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man yadumu? Hadduu asagii gurigiisa wax ka waayey, wuxuu bilaabay inuu u shafeeca marka oo uu ula hadlo dadkii kale. Hadda adigu wix aadan heli karin inaad aamusto ma aha, dadka inaad ula hadasho war siiya aad tiradaa fiican. Nabiga wuxuu yidhi: man yadumu, yaa dumi kara oo mase yadiif, marti gelin kara, haadaa midkan yaa intuu kaxaysto oo gurigiisa geysto marti qaadi kara qofkan iga qaada? Faqaala arajulu min alansaar, nin reer ansaareeda wuxuu yidhi: ana, aniga. Soo maaratid deeqsinimada marka, ana anigaa qaadaya buu yidhi. Faindalaqa bihi, waa kaxeeyey ninkii, ila imra'atii, reerkiisii iyo xaaskiisii buu u geeyey oo faqaala, wuxuu ku yidhi: akrimii, karaamee, dayfa rasuuliillah, rasuulka ilahi martidiisa sala allah alay wasalam. Ninkan waana dhaafsan yahay innaga, rasuulka calayh salaam martidiisii oon ka soo qaaday weeyaane, waxba ha ka hagranin, wax alla waxaad heli karto. Faqaalad, waxay tidhi: maa cindanaa, maba haysanno, ilaa quutu sibyaani, carruurtayda waxaa lagu talagalay waxaan haynba ma haysta bay tihi, cuntadii carruurta maan hayaa, wax nin weyn lagu marti qaado ma haysto. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: Hayi'ii, diyaari, dacaamaki, inta aad leedahay carruur baan ugu talagalay, isku hagaaji oo isku aruuri oo diyaari. Wasbixii, shid, siraajaki, faynuustaadana huri oo shid oo ha iftiinto. Wanawimii sibyaanaki, carruurtaadana saaxi. Idaa araadu alcashaa, idaa araaduu markay doonaan cashaa, casha ay doonaan, saaxda dhahoo ligligoo ha saaxdaano. Fahaya'a tacaamaha, cuntadii bay diyaarisay. Wa asbaxat siraajaha, faynuustina way hurisay oo way shiday oo way iftiimisay. Wanawamat sibyaanaha, carruurtii yaryareedna way saaxisay. Uma kadib bay qaamad istaagtay, kaannaha sida iyadoo tuslixu hagaajinaysa siraajaha, faynuustii oo kale iska dhigtay. Markaasay fa adfa'atu bakhtiisay. Ninkii martida halkaasuu fadhiyaa, cuntadii baa loo geeyey, waxii lahay o dhan baa la iskugu jaabajaabeeyey, asagii baa la hordhigay. Carruurtii waa gaajaysan yihiin, labadii dhashayna waa gaajaysan yihiin. Faynuustii bay ku fororsatay, wax hagaajin intay iska dhigtay ayay hoosta ka afuuftay dam. Fa jacalaa, waxay guda galeen ninkii iyo reerkiisii, yuriyaanihi, ninkii martidaa inay tusayaan, kaan annahumaa, sida ayaga oo yaakulaani wax cunayoo kale. Ayagii baa iska soo horjeedsaday oo faraha la qaadqaaday oo sidii ayago wax cuni oo kale, si ninkaa martida waxba u soo hambeynin oo gaajadiisii uu si fiican ooga baxdo, ay oga baxdo, oo uu yidhahda nin walbaba intiisii wuu diyaarsaday, cashadiisii waa cunaya. Markaasuu intii cunay oo heemaarsaday. Fa baataa, way baryeen ninkii iyo reerkiisii, xaaskiisii, carruurtiina waa ka sii shishaysay. Daawiyeyni, ayagoo bog laalan oo gaajaysanba waagii u baryey. Falamaa asbaxa, markuu waagi baryey ninkii, qadaa wuxuu ku kallahay reerka lahaa ilaa rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam buu ku kallahay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: daxika allahu leylah aw cajiba, Ilaahay wuxuu ku dixkiyey ama u cajabay min ficlikumaa, ficilkiinaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dixkigaasi qosolkaa la yidhaahdaa waa mid Ilaahay u cunama, yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala. Marka waa sifaadkii buu ka mid yahay, sifaat alafcaal. Laa yajuusu in la maaragtay ta'wiilaad kale lagu sameey ma banaana, oo la yidhahdo ridaa baa laga wadaa iyo laazimkii baa loo jeedaa iyo waxaasoo dhan. Nabiga calayh salaatu wasalaam muunan aadin, Ilah baa ka raadli noqday isagoo dhihi kara yuu daxika allahu yidhi, nas wey siday taa lagu maraya, laakiin biduuni tamthiil, isagoo waxba lagu shabahaynin Ilaahi walaa tashbiih. Daxika allahu leyla aw cajib min ficlikuma, ficilkiinaasu Ilahay la cajabay subxaanahu wa tacaala. Faanzala allahu, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka dooranayaan waxay haystaan oo way isdhaafin, walow kaana bihim khasaasa, gaajo daran iyo faqriba ha haysto. Waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda qofkii Ilaahay ka badbaadiya waa cudure, fa ulaa'ika kuwaasaa hum lmuflixuuna keliya liibaanay, kuwaasaa liibaanay. Saxaabigaas Abu Dalxa buu ahaa baa la yidhi, Zayd binu Sahl gabadhiisii qiimaha badneed ee Umu Sulaym ee xaaskiisii eedna way gabadha la qaadatay talada ee aanina ka hor imaanin ee khayrkii ugu baaqay horbooday, radia allahu canhum jamiican. Marka qoys qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen, wixii saxaabada iyo ansaartu gaar ahaanba sifadaasi lagu tilmaamay. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga hadalkiisii buu ku saabsan yahay uu yidhi: aqbiluu aqbala, aqbaluu aqbala, aqbiluu aqbala min muxsinihim, kooda wanaagga sameeya aqbala. Aqbiluu, waxaad aqbashaan ood ka aqbashaan ood ka yeeshaan oo soo dhowaysaan oo ku abaalmarisaan min muxsinihim, kooda wanaagga sameeya. Ansaar buu nabiga ka dardaarmayaa. Watajaawazuu, iskaba dhaafa, can musiihim, kooda xumaanta sameeyana. Haddii wax maartay xad oo maxkamadiya la geeya unan ahayn oo waxyaala yar ilduuf iyo simbiraxa ay tahay, asxaabu lhay-aadka, dadka qiimaha badan, aqiiluu dawil hay-aati caharaatihim, iska dhaafa, farahaba ka qaada. Xadaanii Maxmuud ibnu Khaylaan, Maxmuud ibnu Yaxya Abu Caliy, qaala xadaanaa Shaadaan akhuu Cabdan, Cabdaan, Cabdaankii aad taqaanayna in badan Bukhaari sheekhiisa ay ka warin jiray walaalkii wey Shaadaan, Cabdulcasiis baa magaciisa la dhahaa. Cabdaan marka say walaalo inay yihiin ay abtirka kugu hagaago, Cabdaan in badan baad soo martay ayaa u abtirin karo oo intuu magaciisa sheego saddex aabbana u sheega oo haddana nisbadiisa ku khatima. Yaa sheegi? Ya Almarwazi, baaraka allahu fiik. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala ibn Abi Rawaad Almarwazi. Asaga marka muxuu noqon? Cabdulcaziiz ibnu Cuthmaan ibnu Jabala ibn Abi Rawaad Almarwazi buu noqon walaalkii wakaas. Shaadaan laqabkiisi iyo naanaystiisi wey. Akhuu Cabdaan, Cabdaankaa taqaana walaalkii wey. Ila qofka aad taqaano walaalkii markaa aad loo aqoonin, hebel walaalkii baa la dhihi. Qaala xadaanaa abi, aabihii garate marka waa Cuthmaan ibnu Jabala. Qaala akhbaranaa Shucba ibn Alxajaaj can Hishaam ibnu Zaydin, Hishaam ibnu Zayd ibnu man ya Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas, Anas binu Maalik baa dhalay.
Marka Hishaamku awowgiis buu ka warinaya. Qaala samictu Anas binu Malik baan maqlay yaquulu leh, mara Abubakar baa wuxuu soo maray walcabaas iyo Cabaas ibn Cabdilmuddalib radi allahu canhuma bimajlisin, majlis bay soo mareen, meel la fadhiyo min majaalis alansaar, nimankii ansaaru rasuulillahi reer Madiina meelay fadhiyaan. Saqiifay lahaan jireen, Saqiifatu Banu Saacida la yidhaahdo, daash ah oo darse ah oo ay iyagoo fadhiya nabiga ugu tegi jiray. Labadaasi waxay soo mareen meeshii ay fadhin jireen, wahum yabkuuna, iyagoo ooyaya. Ansaaroo meeshii fadhiya oo ooyaya ayay soo mareen. Abubakar iyo Cabaas baa soo maraya. Faqaala midkood baa wuxuu yidhi, ama waa Cabaas ama waa Abubakare, maa yubkiikum, maxaa inaga ohaysiinaya? Qaaluu waxay dhaheen, dakarnaa, waxaan xasuusanay majlis anabiy, nabiga calayhi salaam makaanu fadhigiisa, minaa uu naga fadhiisan jiray. Nabiga halkan noogu imaan jiray annagoo reer ansaarada qowska annaga nabigaa noo imaan jiray, wuunana fadhiisan jiray calayhi salaam. Rasuulkina hadda waa sakaraad, xanuun baa haya, inuu mar damba noo imaan waayo, meeshii soo fadhiisan waayo yaan ka baqnay, meeshiisoo qalaalan ayaan ku wada oynay. Fadakhala cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, saxaabigii baa nabiga u galay oo arrintaas soo ogaaday. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay bidalika arrinkaas. Ansaar meeshaasay fadhiyaano waa ooyayaan, rasuul allow, xasuustaadiina ku ooyayaan iyo adigii oo meeshaad fadhiisan jirtay laga waayey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, fakharaja anabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu aleyh wasalam, walxaal qad casaba, uu duubay calaa ra'sihi, madaxiisa, xaashiyata burdin, macawis faraqeed intuu qaatay oo madaxa saa ugu xidhay, madaxa nabiga laga asiibay sala allah aleyh wasalam. Xanuunkaa madaxana wadnuhu ka socday, wadnahaana xanuunkiisa wuxuu ahaa suntii Khaybar nabiga calayh salaam islaantii yuhuuddaheed ay siisay ee uu ku sumoobay. Xidid baa markaa go'ay halbowla rasuulka calayh salaam. Alaana awaanu inqidaaci abhrii buu nabi alayh salaam. Caaisha wuxuu ku yidhi, suntii Khaybar kama zuulin inaan dareemayo xanuunkeedii mar walba in yar in yar, hadduu xididkii halbowlaha ee wadnaha jaray buu rasuulka sala allah alay wasalam. Marka madaxa xanuunaya. Qaala fasacida almimbar, markaasuu mimbarka fuulay, waa soo luuday rasuulka calayh salaam xanuunkii oo haya. Walam yascadhu, ma fuulin bacda dalika alyowm, maalintaa kadibma mimbar ma fuulin rasuulka calayhi salaam oo waaba geeriyooday. Faxamid allah, ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa caleyh, waa ammaanay saxaabada ku soo aruurtay. Uma qaala wuxuu yidhi, uusiikum, waxaa inii dardaarmaya bilansaar, ansaaru rasuulilah, nimankaasi Madiine nagu soo dhoweeyey yaan inii dardaarmaya inaad ka warhaysaan ood ogaataan. Fa inahum ansaar karishii, aniga xiidmahaygii weeye, wacaybatii, boorsadaydii weeyaane. Karishku waxaa la yidhahda xiidmaha. Xiidmaha qofka binu aadamka nafaqada iyo dheefta meeshu ka qaata wey ee ay soo maraan waa meesha. Hadduu qofka uu waayana xiidmihiisa ay go'aana waa dhimanaya. Marka waxaa weeyaan ahmiyada uu leeyahay ay u leeyihiin iyo meesha ay oga toosan yihiin wey. Wacaybatii, cayba waxaa la yidhahdaa boorsada iyo santuuqa iyo meelaha alaabta nafiiska ee qiimaha badan meesha la gashado ayaa cayba la yidhahdaa. Asxaabtii sirtayda wey ee danahayga iyo duruuftaydana qarinayay, aniga wixii aan u baahnayn ugu garab taagnaa weeyaan. Waqad qadow, waxay guteen buu nabigu calayhi salaam, alladii xuquuqdii calayhim korkooda ahaa, baycadii ay galeen, baycat aluula wathaaniya, caqaba Maka nabiga intay ugu imaadeen, ballantii ay galeen waxay ahayd inay naftooda iyo caruurtooda waxay ku difaacaan ay nabiga ku difaacayaan calayhi salaam, oo ay waddankoodii iyo magaaladoodana gacmo furan ku soo dhoweynayaan nabiga iyo saxaabadiisa, garab istaagayaan rasuulka calayhi salaam, hiil iyo hoo ayay la garab taagnaayeen. Arrintii ayada aheed ay ballanta ku galeen way oofiyeen. Wa baqiya, waxaa haray aladii xuquuqdii lahum ayaga ay lahaayeen. Ilan waajibaad iyo xuquuq baa jirta, waajibaad iyo xuquuq. Qofka waajibaad lagu leeyahay baa jirta, xuquuq uu leeyahayna waa jirtaa. Waajibaadkii lagu lahaa way guteen, xuquuqdii ay lahaayeen baa haray. Faqbaluu, aqbala, min muxsinihim, kooda wanaagga sameeya ixsaankiisa iyo samafalkiisaas ku shukriya oo ha lagu maarta abaalmariyo. Watajaawazuu, iskaba dhaafo, cafiya can musiihim, xumaantooda. Maxaa yeelay xumaanta iyo wixii ka dhacdhacaa waxay sameeyeen baa ka badan oo qarinaya. Marka in yaroo xumaan hadday sameeyaan la buunbuuninine, waxay sameeyeen iyo waxay tareen ay ummadda u hayaan baa ka badane, faraha ka qaada. Qaala xadathana Axmed bnu Yacquub qaala xadathana Ibnu Ghasiil, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan baa la dhahaa, ibn Cabdillaahi ibnu Xandalat Alansaari. Khasiilka uu ku abtirsanayo waxaa laga booday intaasoo aabbaa laga booday, waxaa lagu dhacay Khasiil. Khasiilkii oo ahaa Caamir, ahaa Caamir ninkii ahaa Xandala, Xandala ibn Abi Caamir. Xandalahaasuu ahaa ninkii la dhaqay, malaa'igtu ay dhaqday maalintii Uxud, isagoo malaa'igta dhaqaysa nabiga iyo saxaabadiisa ay arkeen, ama biyo ka daadanayaan la arkay, nabigana alayh salam uu arkay. Markii loo sheegayna weydiiyeyna waxaa la yidhi janaabuu qabayoo saasay malaa'igtu u dhaqday. Ninka shahiidka ila lama dhaqee. Marka Ibnu Qasiilkaasi oo Cabdiraxmaan binu Sulaymaana hadda laga hadlaya, sheekhu Sheikhulbukhaari wey. Samictu Cikrima, Cikrimaan maqlo, yaquulu le samictu Ibna Cabaas baa maqlay radia allahu canhuma yaquul kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa baxay, wa calayhi milxafa, asagoo go' korka u saaran yahay, mutacadifan huwaday Bihaa milxafadii buu huwaday nabiga calayh salaam oo garbaha saartay. Calaa mankibay, labada garab buu nabiga calayh salaam iska saaray. Iltixaafku, taxdiifku waxaa weeye waa isku duubay wey, taasuu maradii isku dhaafiyey, waa hullaabtay. Wa calayhi cisaabatun, korkiisana waxaa madaxa u saaran karin iyo cumaamad dasmaa oo aad mooddo inay saliid leedahay, way madowdahay. Marka iyadaa midabkeedaa saasoo dasma way madoobeed iyo ma ahay saliiddii iyo wuxuu madax marsanayay rasuulka calayh salaam ayaa yaa gaaray. Xataa jalasa cala almimbari, mimbarkuu nabiga calayh salaam ku fadhiistay. Faxamid allaha, alluu ku mahadiya, wa athnaa caleyh, waa ammaanay. Uma qaala: amaa bacdu, xamdigaa iyo ammaanta alle kadib, ayuha annaasu dadow, ina annaasa dadku yakfuruuna, way badan doonaan, wataqilu lansaar, ansaarna way yaraan doontaa, xataa yakuunuu ansaar ilaahay ka noqdaan kalmilix, cusbo oo kale, fi acaami, cuntada kale marka loo fiiriyo, oo cunto cusbo yaroo cuntada lagu riday, waad aragtay, wax yaroo fariya sula ayaa lagu ridaya say cuntada u fasahaadin, inay hagaajisan baa loogu talagalay. Cusbada marka way yar tahay marka cuntada loo fiiriyo. Faman waliya minkum, ninka idinkenaga mid oo tawaliyo oo mas'uul noqda, amran, amar uu yaduru ku dhibi karo, fiihi amarka, axadan qof, amar iyo awood iyo xil uu dadka wax ku yeeli karo oo amase yanfacu uu dadka ku anfici karo, xil intaa leeg ninkii helaa oo mas'uul noqda, falyaqbal, ha ka aqbalo, min muxsinihim, ansaarkooda wanaagga sameeye muxsinkaa, waytajaawaz, ha ka dhaafo oo ha ka gudbo, can musiihim, kooda xumaanta sameeyuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaranka u dambeeyey wey rasuulka sala allah alay wasalam. Xusnu lwafaa baa la yihahdaa. Waa abaal qof kuu galay in abaalkiisa aad u maarata guddo ayaa la rabaa, ooda weligaa iloobin ooda halmaamin ayaa la rabaa. Wanaaggee u galay rasuulka calayhi salaam buu halmaami laayahay sala allahu aleyh waalih wasalam, ilaa uu gaaray waxaaba noqon lahaaba reer ansaar haddaanan muhaajir aan ahayn. Qaala xadaanii Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba qaala samictu Qataadaan maqlay ibnu Dicaama can Anas bni Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allah aleyh wasalama qaal: alansaaru karshi, waa karshigayga, karshigu xidmaha weeye, calooshaydii weeye, wacaybatii, alaabtaydii, sanduuqayga wax ku qarsanaya weeyaan. Wannaasu dadkuna sayakfuruuna, way badan doonaan, wayaquuluuna ansaara way yaraan doonaan. Laba macnaba waa la yidhi. Macnaha koowaad waxaa weeyaan dadku way yaraadeen xilligii nabiga calayh salaam, muhaajiriin iyo ansaar bay ahaayeen, ansaartaa badneedoo Madiina iska deganeed wamaa xawlahaa ee way badnaayeen. Marka islaamku meelo badan buu tegi doonaa, dad fara badan baa soo islaami doona. Dadkaa markii loo fiiriyo ansaar marka way yaraanaysaa, ama meehsi ahaan bay tirada hadda ay yihiin bay hoos oga dhici doonaanoo meesha ummadda kale ay taranto tarankoodaa sii yaraan doona, waana sida dhacday. Oo xataa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waqtigan aan joogno wax ansaar ku abtirsanayo oo magaciisa sax uu yahay abtirkiisa aad buu u yaryahay buu leeyahay. Waana qarnigii sideedaad ee hijrada wey, sanata 852, 882dii, 852, 852dii ayuu dhintay xaafidkan Ibnu Xajara shaarixu lbukhaari. Faaqbaluu aqbala min muxsinihim, kooda wanaagga sameeya, watajaawazuu can musiihim, kooda xumaanta sameeyana iskaba dhaafa buu rasuulka calayhi salaam. Baabu manaaqibi Sacd bnu Mucaad radia allahu canhu. Kolla ansaar baa laga hadli, kolla rag gaar ah oo ku jiray oo qiimo badnaaba si gaara loo sheegaya. Manaaqibu Sacad bnu Mucaad, Sacad binu Mucaad ammaantiisii iyo fadligiisii baa laga hadlaya radia allahu canhu. Saxaabigaa jaliilkaha waa sayidu Aws. Aws iyo Khasraj labada qows bay ansaar ahaayeen. Aws buu oday u ahaan jiray radia allahu canhu wa ardaa. Sacad binu Mucaad ibnu Nucmaan ibnu Imrulqays baa la dhahay. Qaala xadaana Mucaad bnu Bashaar bin Dar qaala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Almadani qaala samictu Lbara radia allahu canhu baan maqlo yaquulu leh: uudiyad, waxaa loo hadiyeeyey, linabiyi, nabiga calayh salaam, xullatu xariir, isku joog xariira nabiga loo soo hadiyey sala allah alay slam, dhar isku jooga oo hal mar lagu labisto oo xariir ka samaysan. Ukaydiru Dawma ninkii la dhihi jiray baa u soo diray nabiga calayh salaam. Fajacala waxay guda galeen asxaabuhu, saxaabada nabiga, inay yamasuunaha, taataabanayaan maradii, oo wayacjabuuna min liiniha, jileeceedana ay la yaabayaan. Mara jilicsan way xariirtu, ragga waa loo diiday, waa laga xarimay. Intaan la xarimin bay ahayd, ma ahayd nabiga maba xidhaninba calayhi salaam, way taataabteen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: atacjabuun, ma waxaad la yaabaysaa, min liini haadihi, maradan xariirtaa jileeceeda iyo siday busaad jilicsan u tahay maad la yaaban tihiin? Lamanaadiilu Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad oo idinkan itaabanayo odaygiinna ee ra'iiskiinna ee sayidkiinna, manaadiishiisa safaleetiga ama shukumaanka sanka iyo wuxuu iskaga tirtiro ayaa alyanu fi ljannati, jannada gudaheeda yaa khayrun ka khayr badan minhaa, maradan xariirta oo alyano ka jilicsan buu nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Manaadiil jamcu mindiil waay. Mindiilku waa waxyaalaha sanka laskaga tiro wey, istiraashadii waxyaalahan dhahno waxaa weeyaan. Marka waa wax marada jidhka iyo layskaga tiraayo ee diifka iyo layskaga baabi'inayo. Waa maro waxay dhahaan ida kaanat alkhaadima, hadday halkaa gaarsiinanta, fama baalak almakhduum.
Dharkii kale ee laga ilaalinayey, marad yar baad qaadan, luquntaasaa iskaga marin, maradan khamiiska iyo waxaasaad ka ilaalinaysaa inay dhididka u gaaro oo tirtiraysaa, jidhka kale u khidmaynaya maradan ayada. Haddii maradii jidhka tirtirays ee dharka kale maaragtay ka ilaalinaysay wasakhda ee nadiifinaysay ay noqotay mid ka khayr badan, ka khayr badan, muxuu ahaa, xariirtii adduunka ka khayr badan, dharkii kale maxaad u malaynaysaa ee la xidhanay, khamiisihii iyo cumaamadihii iyo biladihii wixii laisku qurxinayo maxaad u malaynaysaa? Safaleetigii baa tusaa noqdayba. Rawaahu Qataada wazuhriyu samica Anas bin Maalik bay maqleen, can nabiy bay ka maqleen sala allah alيh wasalam. Qaala xadathana Muxamed ibn lmuthana Alcanazi Abu Muusa qaala xadathana Fadl bn Musaawirin khatnu Abi Cawaana, odaygii Abu Cawaana ahaa gabadhiisuu qabay, saasaa la dhahaa. Ninka gabadha kaa qabaa waxaa la dhahaa khatnu baa la dhahaa. Innaga dee ninka gabadha qaba, ninkuu gabadha ka qaba wuxuu dhihi sodogay buu dhihi, sodogay ayuu dhihi ninkuu gabadha ka qabay, odaygii gabadha dhalay. Odaygii wiilka gabadha ka qaba muxuu dhihi? Yaa garan kara? Yaa magac u haya? Sodoguma wiilka gabadha ka qabo sodog dhihi asagana? Seedina ma dhihi karo innaga af Soomaaliga marka laga hadlayo, soo saa ma ya ma wiilkii baa sodog la dhihi? Wiilkaa sodog baan u ahay waad dhihi kartaa, lakin wiilkaa sodog buu yahay ma dhihi kartaa? Waxay ahaataba la fahan, in la fahmo maa muhim noo ah. Marka khatnu Abi Cawaana, Abu Cawaana Alwadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri, ninkaa la yidhaahdo gabadhiisuu qabay wey. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Abu Cawaanata Alwadaxi wey sodog ahaa, can Ilacmash Sulaymaan can Abi Sufyaan can Jaabir. Abu Sufyaan can Jaabir haddaad aragto waa Talxa bnu Naafic. Muslim baa in badan soo celceliya. Muslim wuxuu in badan soo celceliya riwaayatu Ibni Zubayr, riwaayatu Abu Zubayr can Jaabir iyo riwaayatu Abu Sufyaan can Jaabir waa ku badan yahy, lakin Bukhaari waa ku yaryahay. Abu Zubayrkaasna mutaabaca iyo qiraan mooyaane inta badan kama wariyaba. Can Abi Sufyaan, Abu Sufyaan Talxa bnu Naafic, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh ihtaza alcarshu, carshigii carshuraxmaan wey, ihtaza alcarshu, carshigii baa gilgishay, limowti Sacad bnu Mucaad, Sacad bnu Mucaad dhimashadiisa u gilgishay. Soo dhoweyn uu soo dhoweynaya, faraxuu ku faraxsan yahan wey, waa soo dhoweynaya. Ilan qofka mu'minkaa samada waa laga soo dhoweeyaa, meesha gaalka laga xidhanayo samada iyo albaabaheeda o dhan ba laga xidhanayo. Wa can Ilacmash qaala xadathana Abu Saalixin can Jaabir can nabi sal milah, faqaala rajulu lijaabir, nin baa Jaabir bn Cabdillahi wuxuu ku yidhi faina Albara binu Caazib yaquulu, wuxuu leeyahy ihtaza sariiru, sariirtii lagu waday naxashkeed baa gilgilatay buu leeyahaye, waase adna carshuraxmaan baa tiri. Faqaala wuxuu yidhi inahu kaana waxaa ahaa bayna haadayni alxayayni, labadan qows ee Aws iyo Khasraja, daqaa'inun, xoogow xiqdaa u dhexayn jiray, iskuma ogolo xoogowaasi iyo manqabadaa iyo biladaa iyo sharaftaasi guud aad iskuma sii ogola, mararka qaar waxbaa dhex mara, hadalka saas u ekaanaya. Ayib, samictu nabiya, nabigaan maqlay calayh salaam oo yaquulu la ihtaza carshu raxmaan, waa la caddeeyey, Allah raxmaan carshigiisi waa ligligmay limowti Sacad bnu Mucaad, Sacad bnu Mucaad dhimashadiisi iyo soo dhoweyntiisuu carshigii Ilaahay baaba dhaqaaqay oo soo dhoweynayo oo u faraxsan. Marka waxay hadalkaa kutusaysaa ood ka fahmi kartaa Albaraa binu Caazibka inuu marka yahay inuu Khasraji yahay, Khasraji inuu yahay, reer Khasraja yahay, Sacad binu Mucaad oo Awsiana marka uu hadalkii kahoos oga dhigaayo. Waana arrin runtii saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam iyo fadligooda iyo qiimahooda markii laga hadlaayo aan ku badnayn ama aan lagu fasiri karin, la dhihi karin, laakiin bashar bay ahaayeen, bashar bay ahaayeen. Waxaase laakiin meesha ku jira oo isqaban karin Albaraa in la yidhaahdo waa Khasraji. Bara binu Caazib isaguna Awsi buu ahaa, Sacad binu Mucaadka isku qows ahaayeenba, isku qows bu ahaayeen oo reer Aws buu ahaa. Marka labadan qows ee laga hadlayo asaga qowska Sacad buu ku jiraa oo ka mid yahay. Waxaa dhici karta marka rajulkaa kale inuu yahay oo fa ina Albaraa yaquulu ihtaza sariir faqaala inahu kaana, waxaa ahaa, bacdi qaarkood waxay ku fasirayaan kaana bayna haadayn alxayayni daqaa'in. Jaabirka bin Cabdilaahiga xadiidka warinaya, Jaabir bin Cabdilaahi ibn Camar, Jaabir bin Cabdillahi bin Camar Assulami, Bani Sulaym bnu Salima, ayaa Khasraji ahaa, isagaa Khasraji ahaa. Waadna aragtaa wuu difaacaya, laakiin marka Jaabir baa wuxuu leeyahay labadan qows daqaa'in baa u dhexayn jirtay, waxbay mararka qaarkood libinta iyo wanaagga iyo sharafta mararka qaar iskumayna ogoleen, anigaana Khasraji ah, sidaa darteed aniga Khasrajiga ahaa ee lagu tuhmi lahaabaa waxaan ku leeyahay nabiga waxaan ka maqlay ihtaza carshuraxmaani limowti Sacd famaa baaluka Albara, maxaad u malaynaysaa barahaad ka soo warinayso inuu warkaasi ku dhihi, maxaad u malaynaysaa ama uu u malaynayo in Sacad radia allahu canhu uu ka leexinayo sharaftiisa iyo qiimihiisa? Tafsiirkaana way noqon kartaa.
Marka wuxuu leey fa ina Albara yaquul ihtaza sariir, sariirtii baa gilgilatay buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, war ma jirto warkaas, inahu kaana bayna haadayni alxayayn, labadan qows ee midna anaan ka dhashay Khasrajiga, midna Awsiga ee Sacad binu Mucaad uu ka dhashay, daqaayn ba udhexayn jirtay. Wa maca dalikaan samictu maqlay annabiya sala allah alay wasalam yaquulu leh ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad bnu Mucaad, carshuraxmaan way waxaa ligligtay, famaa baaluka Albara, baray isku qowska ahaayeense maxaad u malaynaysaa in daqaa'in iyo xiqdi iyo ka xumaasho uu Sacad binu Mucaad ka xun yahay darteed meeshuu carshuraxmaan dhihi lahaa ihtaza sariir uu dhihi. Warkaas war baa lagu noqon wey. Tafsiirkaana waa jira asagana, tafsiirkaas macno jiro wey, leannu haddaad tirahdo Albara baa la radinayaa, labadii qows ee daqaa'inta udhexaysay baana mid uu taagan yahay Sacadna midka kale, waxaad diidaysaa Albara binu Caazib huwa Awsi, sida Sacad binu Mucaad oo kale isku qows wey, daqiinada la sheegay maba soo gelaya. Marka Sacad binu Mucaad marka ammaantiisaa lagu sheegay, waa ammaan aad u weyn. Allah raxmaan carshigiisa inay u soo dhoweeyey. Qofka gaalka iyo munaafiq hadduu dhinto fama bakal calayhim sama alard wey, calayhi sama alard, samada iyo ardada midna oma ooyeyso gaalka, laakiin qofka mu'minka inay u ooy baa laga fahmi. Samada ooy oo ardada ooy oo carshuraxmaan baa samada laga soo dhoweyn, xagga kalena waana loo soo dhoweynaya dhinaca kalena. Sacad bin Mucaad marka waa mutaystay. Waxaa laleeyahay markuu soo islaamay, islaamnimada uu qaatay, ayuu wuxuu yidhi reer Aws intuu u dhawaaqay wuxuu yidhi, weliba qowskiisii Banu Ashhal yaa wuxuu yidhi, inaanan la hadlaynin baa iga wallahi ku dhaartay, inaanan nin iyo haweeney qowskayga aanan la hadlaynin ilaa aad ka islaamtaan dhammaantiin. Hal mar bay islaamnimada soo galeen dhammaantood, hal mar bay islam soo galeen, fardi fardiba oo lama hadlinba. Intuu iskugu yeeray wuxuu yidhi, axad kamida idinkeena la hadli maayo ilaa diintan ka qaadataan. Soo xaroodeen. Xadathana Moxamed bnu Carcara qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Sacd bn Ibrahim can Abi Umaamata, Abi Umaama ibnu Sahl Ascad baa la dhaha magaciisa. Abi Umaamo kale oo saxaabiga jira isagana oo la yidhaahdo Suday ibnu Cajlaan. Can Abi Umaamata bnu Sahl ibnu Xunayf can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana unaasan dad baa nazaluu waxay ku degeen, waa Bani Quraydihii Yahuudda wey, waxay ku degeen oy dheheen waan ku go'naa calaa xukmi Sacad bn Mucaad, Sacad bin Mucaad xukunkiisa. Markii khaswatu ay dhacday, khaswatu Alaxzaab, oo nabiga calayh salaam lagu soo duulay islaamkii kufaaru Quraysh Maka ka timid iyo carabtii baadiyaha deganeed Qadafaan iyo Banu Asad, oo dagaal weyn oo khaarijka ay iswaajaheen, niman Banu Qurayda la dhihi jiray yuhuud ahoo heshiis ka dhexeeya nabiga ayaga iyo muslimiinta, dagaal laynu dhex marin, wixii cadow oo kor kaga imaado khaarij ahna in si siman looga wada hortago la isku ogaa, yaa ballantii ka baxay. Maxay dheheen? Maantay daciif yihiin, dib dambaba u dhaqdhaqaaqi maayan, waa la baaba'ay, waa la baabi'in doonaa, libintaa ka hadhinays dheheen. Ilahay baana subxaana wa tacala awoodda ku hay, wama nasru ila min cindi illah, nasriga iyo guusha ilahay gacantiisa ku jirtaa subxana wa tacaala. Marka arrintii baa ku dabagadoontay, gaaladii soo duushay Ilaahay baa dabeele ku sii daayey iyo junuud ayna arkaynin, waa laabteenoo waa carareen. Bani Quraydihii meesha ku soo haray marka meeshana degan yihiin oo gafuur xun yihiin, see la yeeli? Ayagiibu marka Jibriil wuxuu yidhi, kuwan waa inaad ku duushaan ood qabataan. Waa kii nabiga calayh salam yidhi, laa yusalliyanna axadun ila fii Bani Qurayda. Casarkii ayaa la yidhaha ku tukanina meelaan Bani Quraydayn, isla markiiba la galo. Iswaarkaa laga qabtay, waa la dul fadhiistay, waxay la kor fadhiyaba xusnigoodii bay ilan ku jiraan iyo deerarkoodii. Markii dambe waxay dhaheen, waxaan ku go'naa Sacad, duqii Sacad binu Mucaad ahaa een odayaashii aan ka tirsanayn buu ka mid ahaa Sacad binu Mucaadkan oo Owska ree Awsiya, waxaa xilfi ahaa oo iska tirsanaa oo magtay isla bixin jiray Bani Quraydaha reer Yahuudeeda. Waxay dhaheen marka Sacad baan ku go'naa maanta inuu na xukumo, xukunkiisa raalli baan ku nahay, wuxuu noogu xukumo. Sacad markaa dhaawac buu gaaray maalinta ayada ah ayaa dhaawac gaaray Ghaswat Alaxzaab. Masjidka nabiga calayh salaam baa teendho looga dhisay, halkaasaa lagu xanaaneynayey. Rasuulka hala soo qaadu yidhi, dameer baa la soo saaray. Haddii la keenay si uun ku xukun baa la yidhi. Qisada marka sidaasay ahayd. Ana unaasan dad Banu Qurayda Yahuudi wey, nazaluu waxay ku degeen calaa xukmi Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad xukunkiisa aan ku go'onnahay bay dheheen, ama aan ku go'naa. Fa arsala ilayhi, nabigaa u diray dadoo wuxuu hala keeno. Fa ja'a Sacad baa yimid calaa ximaarin, dameer isagoo saaran. Falamaa balaqa markuu soo gaaray qariiba meel u dhow min almasjidi, masaajidkaas masaajid meesha laga samaystay oo ku meel gaara wey, intii colka la kor fadhiya muslimiintu jamaacadii tukanayeen, mawlacay meesha ka samaysteen, markii uu ku soo dhowaado nabiga iyo saxaabada ay fadhiyaan, qaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, quumuu u istaaga ilaa khayrikum, kii inagu khayr badnaa, aw sayidikum, kiina sayidka ahaa u istaaga. Markaasaa la wada kacay takriiman iyo ixtiraaman iyo soo dhoweyn wey, ee tacdiim uuna lahayn oo weyneyn oo khalqiga basharka aan la ogoleen macnaheedu ma aha, waxaa la diiday kaa wey, laakiin soo dhoweyn iyo ixtiraamku dhibaato ma laha. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Sacdu, nabiga calayhi salaam, Sacadow, ina haulaa'i gaaladan Banu Qurayda nazaluu waxay ku degeen calaa xukmika, xukunkaada. Sacad wuxuu nagu xukumaan diyaaru nahay bay dheheen, ee maxay kula tahay?
Qaala wuxuu yidhi: fa inii axkumu, waxaan ku xukumay, fiihim dhexdooda, an tuqtala, in la laayo, muqaatilatuhum, kuwooda muxuuha gaashaanqaadka ee dagaalyahanka ee dagaalka geli kara in la laayo, wa tusbaa, la qafaasho, daraariihim, carruurtii haweenkana la qaybsado, la qaato. Qaala nabiga wuxuu yidhi: xakamta, waxaad ku xukuntay, bixukmillaahi, ilahay xukunkiisa, oo bixukmilmaliki, allaha boqorka xukunkiisii, fowqa sabci samaawaat ayaad waafaqday oo muwaafaqaadkii baad soo gashay. Muwaafaqaadka Cumar baad badnaaye, Sacadna waa kagu waafaqay xukunkii ilahay buu waafaqay. Maxaa yeelay nimankan ayaga way mudnaayeen, nimankii magaalada joogay ee cadow kor kaga imaaday garabka u noqday, khayaanadii ugu weyneed, khayaama cudma bay galeen, khayaamo la galo midda ugu weyneed bay galeen, oo Nebi Maxamed calayhi salaam iyo muslimiinta iyo nuurkii iyo iimaankii in la baabi'iyo, la damiyo ayay ku tashadeen. Marka nimanka ayaga xukun kale oy mudnaayeen ma jirto oon ka ahayn in abaalkood fur lagu shubo, la laayo. Sidii baana la yeelay. Sacad baana xukumay radia allahu canhu wa ardaah. Waa kii markaa mid munaafiqiinta ahaa aba ku gebyaayay lahaa: alaya Sacdun Sacd bnu Mucaad famaa facalat Qurayratu wanadiir, waa kii lahaa. Wa qaala maalintii Banu Qaynuqaac uu nabiga calayh salaam damca inuu laayo, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool oo Khasraji buu ahaayo oo ka tirsanaa qoyskaas iska tirsanaayeen ayaa nabiga ku hagoogtay iyo nabi allow daa. Nabiga waa u daayay calayh salam. Kii buu ammaanaya, wuxuu leeyahy: waqaala alkariimu Abulxubaab aqiimuu Qaynuqaaca walaa tasiiru. Waxaa kaa fiican buu leeyahy kaas. Marka waa calaacala waxba ka jirin wey. Baaba manqabata Usayd bnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu manqabadiisii iyo fadligiisii, wa Cabaad ibnu Bishrin radia allahu canhuma, labadaa saxaabi, laba saxaabi oo reer Ansaareeda wey, fadligoodii baa laga hadlaya iyo karaamadoodii. Qala xadaثna Caliy bnu Muslim qala xadaثna Xabaan ibnu Hilaal Albahili qala xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi akhbarana Qataada ibnu Dicaama Sadusi can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rajulayni, laba nin baa kharajaa baxay, min cindi nabiyi, nabiga agtiisay ka baxeen sala allah alay slam, fii leylatin mudlima, habeen mugdi ah. Nabigay la fiidsadeen oy la fadhiyeen fiidsiga cishaha kadibna haddii cilmi iyo masaa'il sharcihi iyo umuuraha islaamkii ay tahay dhibaato male, way la sheekaysteen, mugdi bay ahayd. Markaasay deena dhaheen: cidii baan hadda aadaynaa. Waidaa nuuru, nuur baaba bayna aydiihimaa, hortooda boodayba, hortooda nuur baaba ka ifaaya oo ka iftiimaya oo Ilaahay subxaana wa tacala mugdigii kaga saaray oo waddadii ay ku garteen. Xataa tafaraqa, ilaa ay ka kala tageen, nin walba gurigiisa uu kaga leexday. Fatafaraqa nuuru, nuurkiina waa kala leexday, macahumaa, macoodii, mid walbaba nuur ba haddana la leexday. Karaamaat alawliya baa la yidhahdaa. Labadaas saxaabina waa soo socdaane. Qaala Macmar can Thaabit can Anas ina Usayd bnu Xudayr iyo warajula min alansaar, nin reer Ansaarada ay ahaayeen. Wa qaala Xamaad akhbarana Thaabit can Anas qaal kaana Usayd bnu Xudayr iyo wa Cabaad bnu Bishrin cinda nabiyi bay ahaayeen. Labadii marka laguu caddeeye hadda waa Usayd binu Xudayr iyo Cabaad binu Bishrin, labadaa nin ee nuurka Ilaahay uu siiyey ee iftiinkaa hortooda ka kacay ee Ilaahay haddana markay nin walba uu leexanayo iftiinkii raaciyey, labadaas saxaabay ahaayeen. Waana fadli weyn iyo manqibo weyn iyo karaamo weyn weeyaan oo tusaysa in min awliyaai illahi saalixiin, awliyada ilahay inay ka mid yihiin. Baabu manaaqibi Mucaad binu Jabal radia allahu canhu. Mucaad binu Jabal saxaabigaa la yidhaahdo Ibnu Camar Khasraji buu ahaaye. Qaala xadaanaa Mucaad, isagoo yar oo 18 jira yuu baycadii ka qayb galay, baycatu Alcaqaba. Kadibna wuxuu ka mid ahaa dadkii hijrooday, dhowr iyo 30 jir isagoo uu dhintay. Nabiga calayh salaam wuxuu u diray Yaman ayuu u diray isagoo nin yaroo dhallinyara oo la yidhi: orod, Yaman baad mas-uul ka tahay, dacwadooda gaarsiinteedii, zakada aruurinteedii, jizyada gurideedii, xukunkii, qadihii, waxaaso dhan baa lagu aaminay. Isagoo ku maqan buu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Xilliga Abubakar buu soo laabtay, Shaam buu iska aaday, daacuun Camwaas ayuu ku dhintay radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu ahaa aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam. Saxaabad markii laga hadlayo tilmaantaasuu lahaa, xalaal iyo xaraam haddii laga hadlo Mucaad baa ugu yaqaanay. Qaala xadaana Mucaad bnu Bishaar, Mucaad bnu Bashaarne qaala xadaana Gundar qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Camar ibnu Murihi wey can Ibraahim Anakhaciy can Masruuq ibn Alajdac can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma ibnu Caas Sahmi qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay calayh salaam yaquulu le: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka waxaad ka akhrin dalabtaan ood ka akhrisataan, min arbacatin, afar, min Ibni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud kow, wa Saalimi mawla Abi Xudayfa, wa Ubay, wa Mucaad bnu Jabal. Raggaa ka barta buu nabig alay slam. Muhaajiriin iyo Ansaar bay iskugu jiraan kuwan. Marka yaa ku jira? Mucaad baa ku jira, quraaduu ka mid ahaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay manqabatu Sacad bnu Cubaada radia allahu canhu. Waa ninkii Sacad binu Mucaad ay isku dhigmeen wey. Sacdaan baa la dhihi jiray. Sacad binu Mucaad ayaa hadda soo marinay, iyo kana waa Sacad binu Cubaado wey. Fain yaslim isacdaani yusbix Muxamadun bimakata laa yakhsha khilaafa almukhaalifi aw khilaafa almukhaalifi, kii uu lahaa. Marka markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u hijrooday.
Kufaaru Quraysh ay raadinaysay haatuf bay maqleen oo le Sacdaan buu u tegey. Marka labadaasi saxaabi oo Sacdaan, Sacad binu Mucaad waa reer Aws buu xukumay, madax u ahaa. Sacad binu Cubaadana Khasraji waa reer Khasraj buu ahaa. Wa qaalat Caaisha waxay tihi: wa kaana qabla dalika rajulan saalixan. Maalintaasi ifkigii iyo arrintii qisadaas laisku khilaaf ka hor rajulan nin buu ahaa saalixan wanaagsan. Xadiidkii dheeraa ee ifkiga Caaisha lagu been uuntay ka sheekeynayay wey, xadiidkii laga sheekeynayey Caaisha radia allahu canha markay ay ku been uunteen nimankii munaafiqiinta, qaar saxaabada ka midana ku tawarudeen bil kaamila, wax waxyi oo arrintii kala bixiya uu soo degay, nabiga aad u xanuunsaday sala allahu aleyh wasalam. Waxaa gurigiisa iyo reerkiisa laga sheegayo ayuu nabiga calayh salaam markii dambe baaritaan uu sameeyey, saxaabadii oo dhan soo weydiiyey, raggii u dhadhawaaya, gabdhihii u dhawaa o dhan soo weydiiyey, kuwii xataa lala qabay ee Zaynaba ay ka mid ahayd, xataa ay tiri: wax xumaana kuma ogin nabi Allow, khaadimadii oo Bariira sidoo kale. Iyo markii dambe wuxuu khulaaso gaaray ah nabiga calayhi salaam in Caaisha lagu been uumanayo, waxaana wax uu hufkinayo nin xun oo Cabdullahi bin Ubay bin Salool la yihahdo, ninkaasaa warkan ka dambeeya. Xaqiiqadii baa saas lagu ogaaday. Markii dambe aayaad Qur'aan oo nas oo caddayn ayaa soo degay. Markaasu wuxuu yidhi: yaa iga cudurdaara oo iga qabta ninkaasi reerkaygii dhibaatada geliyey? Nin wanaagsan oo qiimo badan oo saxaabada ka mid ahon gurigayga weligii inuu ila socdo mooyaan aan imaanin oo saalixa ayuuna haddana xumaantii ku tuhmayaayo wax ka sheegaya le Caaishu la haray. Markaasay saxaabadii waxaa hor istaagay Sacad bin Mucaad baa booday oo reer Aws madax u ahaa. Wuxuu yidhi: rasuul Allow, anigaa kaa qabanaya qowskaan odayga u ahay reer Aws hadduu yahayna tallaabada anaa qaadi oo nina kala tashan maayo, walaalahana reer Khasraj hadduu yahayna amarkaadaan ku shaqaynaynaa, amar nasiih. Markaasuu waxaa booday Sacad binu Cubaadahana booday oo yidhi: been baa sheegtay, waxba kama qaban kartid, tallaabana kama qaadi kartid. Ku kalaa booday. Labadii qows baa marka yaaba isku qaatayba. Awalna xoogo boogaa jirtay oo laba qows oo xifaalta ka dhexeeya yay ahaan jireen. Markaasuu nabiga calayh salam kala dhex galoo yidhi: warba shaydaanka iska naaroo dega oo fadhiista. Saxaabigaa marka Sacad binu Cubaada hadalka maalinta uu ku hadlay bay Caaisha dhaliishan tahay. Waxay leedahay: wa kaana qabla dalika rajulan saalixan. Intuuna hadalkaa dhihin ka hor nin wanaagsan oo saalix u ahaa, laakiin maalintaa xoogo ilduufa ku dhacay. Saxaabi jaliil oo markii Abubakar lala mubaayacoodayna dadkii wuxuu ahaa Shaam iyo ardo Shaam buu iska aaday, xilligii Cumar radi allahu canhu meelaha ku dhintay, laakiin saxaabi jaliil oo qiimo badan buu ahaa. Qaala xadathana wa kaana qabla dalika saalixan wa bacda dalika in sha Allah, wa bacda dalika in sha Allah saalixan, saxaabi wey. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Rahawayhi weeyaane. Qaala xadathana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ibnu Saciid Atanuurigi wey. Qaala xadathana Shucba ibnu Alxajaaj Alwaasidi qaala xadathana Qataada ibnu Dicaama Asaduusi qaala samictu Anas bnu Maalik baan maqlay radia allahu canhu qaal qaala Abu Usayd, Aba Asiid labadaba wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: khayru duuri lansaar, Ansaar xaafadaheeda iyo qowsaskeeda waxaa ugu khayr badan Banu Najaar, xaafadda reer Banu Najaar qowskaasaa u fiican. Waa nabiga reer awogiis wey, awogiis bay abti u ahay. Uma Banu Cabdilashhal, reer Banu Cabdilashhal baa ku xiga, Sacad binu Mucaad wey qowskiisi. Uma Banu Alxaarith ibnu Khasraj baa ku xiga. Uma Banu Saacida ku xiga, waa Sacad binu Cubaada qowskiisi. Wa fii kulli duuri lansaar, Ansaar xaafadahooda iyo qowsaskooda dhammaan khayrun khayr bay leeyihiin, dad wanaagsan oo qiimo badan wey, laakiin hum darajaatun cinda Allah, waa kala sarreeyaan wey, waa kala koreeyaanoo way kala dadaal badan yihiinoo islaamka iyo soo gelidiisana waa ku kala horreeyeen, waxgalka islaamka loo galayna waa ku kala sarreeyaan. Faqaala Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada wuxuu yidhi: wa kaana daa qadamin fi lislaam, nin islaamka ku horreeyey buu ahaayoo dadkii markii hore islaamay beecadii ku islaamay, beecatulcaqaba ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: araa rasuula Allah, ama waxaa soo islaamiyey Muscab bin Cumayr, dadku soo islaamiyey u horreeyey buu ahaa. Araa rasuula Allah, waxaan arkaa rasuulka Ilaahi calayhi salaam qad fadala calayna, inuu dadkii kale annaga naga fadilayoo annagana naga mafduuliina noqona, laga fadli badan yahay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: qad fadalakum calaa naasin kaiir, war dad badan buu idinka ilahay nabiga naga fadilay oo afar qof baa la sheegay, ummaddii kale o dhan baad ka fiican tihiin oo Ilahay naga fadilay, joog baa la yidhi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay manaaqibu Ubay ibnu Kacb Alkhasraji, isaguna Khasraji wey Ubay ibnu Kacabkan, radia allahu canhu wa ardaa. Ammaantiisii iyo fadaaishiisii Abudufayl iyo Abulmundir laba kunyo mashhuur ku yahay labadaba, Abulmundirna waa la yihahda, Abudufaylna waa la yihahda. Qaala xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bnu Cabdilmalik qaala xadathana Shucba bn Alxajaaj Alwaasitiy can Camr ibni Murata can Ibrahim Annakhaciy can Masruuq ibn Ajdacin qaal dukira Cabdullaahi bnu Mascuud baa la sheegay cinda Cabdillaahi bni Camar baa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: daaka ninka aad soo hadal qaadeena Cabdullahi bni Mascuuda rajulu nin weeye laa azaalu aana ka zuulaynin uxibuhu inaan weligay jeclahay. Samictu intaan maqlay annabiya nabiga calayh salam oo yaquulu leh: khuduu lqur'aana, qur'aanka waxaad ka barataan min arbacatin afar, taskiye aan taskiye ka korraynin wey. Nabi Maxamed baa taskiyey calayhi salaam. Waxaad qur'aanka ka barataan afar qof, min Cabdillahi bin Mascuud kow. Fabadaa bihi, markaasuu ku bilaabay. Bilowguna waxay leedahay qiimo gaara. Wa Saalimin, Saalim mawla Abi Xudayfa ahaa, Wa Mucaad binu Jabal wa Ubay bnu Kacb. Afartaa nin uu nabiga sheegay wuxuu ku bilaabay Cabdillahi bin Mascuud, waxaa ku jira Ubay bnu Kacb baa ka mida. Marka rag badan oo quraa saxaabada way badnaayeen, laakiin afartan nin si gaara loo ammaanay. Xadaanii Moxamed bin Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Gundar Maxamed binu Jacfar qaala samictu Shucba bnu Xajaaj baan maqlo qaala yihi samictu Qataadaan maqlo can Anas bn Malik ka wariyey radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi qaala nabiyu nabiga calayh salaam baa liubayi wuxuu ku yidhi, Ubay bnu Kacab wey Abulmundir, ina Allaha Ilaahay amaranii wuxuu i amray an aqra'a calayka inaan kugu dul akhriyo korkaada lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, suuraddaa inaan kugu akhriyo yuu Ilaahay i amray. Qaala wuxuu yidhi Ubayi wasamaanii oo alla miyuu magacaabay? Ma wuxuu yidhi axad min asxaabika saxaabadaada qof ka mida ku akhri lam yakun ku dul akhri miyuu ku yidhi oo deena adaa ii gartay, mise Ilahay baaba fowqi sabci samaawaat magacayga ka soo sheegay oo magacayga Ubay yidhi? Qaala wuxuu yidhi nacam, waa ku magacaabay, magacaaduu sheegay. Markaasuu fabakaa ooyey Ubay radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu la ooyey farax aan wax farax lagu farxo ka weyn uusan jirin buu la ooyey, farax weyn wey. Qur-aankii kariimkaha in Ubay lagu dul akhriyo, Ubayina uu dhegaysto, ehella uu yahay inuu tadaburka qur-aanka iyo macnihiisa u dhuxaansado, xifdigiisana ehel uu yahay inuu macnaha lafdiga qur-aanka uu fahamsan yahay oo lagu dul akhrin karo. Meesha Nebi Maxamed alayhi salam uu saxabada ku dul akhrinayay yaa maanta asaga lagu dul akhrinaya. Marka faraxaasuu la ooyey. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu la ooyey khushuuc iyo inuu maaragtay ka cabsanayo nicmadaa intaa leeyahay Rabbi uu ku galladaystay shukrigeedii inuu ka soo bixi waayo, shukrigeedii inuu ka soo bixi waayo buu ka cabsaday. Fabakaa waa ooyey. Suuraddaa iyadaa ah waa suurad kulmisay tawxiidka iyo risaalada ambiyada iyo rususha, ikhlaaska cibaadada Ilahay loo khaliso subxaana wa tacala, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Suxuftii oo dhan bay ka hadashay iyo kutubtii bay ka hadashay, ambiyadii bay ka hadashay, salaad iyo zakaad iyo soo bixinta qiyaamaha iyo janno iyo naar intaba way ka hadashay. Marka suurad maca ay kooban tahay oo yar tahay haddana shamlisay usuulu shareeca iyo arkaanulislaamki wax badan oo kamida ayay kulmisay iyo arkaanuliimaankii. Saa darteed bay mudan tahay si gaara in ayada loo sheego. Baaban wuxuu ku saabsan yahay manaaqibu Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, manaaqibtiisa iyo fadligiisi. Waa Awsi, ree Aws weeyaanoon Banu Najaar buu ahaa ninka la yihahda Zayd binu Thaabit, kaatibulwaxyi buu ahaa radia allahu canhu. Ragga kutaabulwaxyi waxyiga qoro ayuu ka mid ahaa. Dadkii kooxda ahaa ee markii musxafu Cuthmaan la qoraayey muhaajiriin bay inta kala ahaayeen, keligii baa wax ansaariga ku jiray. Qaala xadathana Moxamed ibn Bashaar bin Daar qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid alqaطaan qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj can Qataada can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas, qaala ka maqan mar walba waa la iska xadfaa, xadfu qaala way ku badan tahay, laakiin yundaqu cinda alqiraa'a. Qaala wuxuu yidhi jamaca alqur'aana, qur-aanka waxaa kulmiyey oo aruuriyey calaa ahdi nabiyi, nabiga xilligiisa waxaa jamciyey oo xifdiyey arbacatun afar, yani afar baa kamida wey kuwaan hadda soo marayna qaar kamida meesha laga tegi doonaa. Kulluhum min alansaar bay ahaayeen. Cabdullahi bin Mascuud muhaajira hadda laga baxay rabaa. Marka laga hadlayo ansaar, ragga quraadahaa si gaara laiskugu maro afar baa ugu horreysay: Ubay ibnu Kacb wa Mucaad ibnu Jabal wa Abu Zayd wa Zayd bnu Thaabit. Qultu liAnas waxaan ku iri buu lehay, Qataada weydiinaya, man Abu Zayd? Abu Zaydka waa kee? Qaala axadu cumuumati, waa adeeraday mid kamida, Aws baa la dhihi jiray magaciisa, Aws ayaa la dhihi jiray. Wa qiila kayra dalika, magac kale waa la isku hayaa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay manaaqibu Abu Dalxa. Abu Dalxa saxaabiga la dhihi jiray baa laga hadlaya manaaqibtiisa iyo fadligiisa radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabi qiimo badan, magaciisana Zayd bnu Sahal buu ahaa. Waa saxaabi asagana Awsi ah, Banu Najaar buu ahaa. Anas binu Maalik ayaa rabiib u ahaa. Umu Sulaym gabadhii la dhihi jiray binti Milxaan buu qabay. Qows fiican oo qiimo badan bay ahaayeen, qowskaasoo nabiga u roon radia allahu canhu wa ardaah. Qaala xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Cumar qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid, Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal lama kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markay ahayd sanadkii saddexaad ee hijrada nabiga calayh salaam. Uxud gaalada waxay ka caraysnaayeen Beder oo sanadkii labaad dhacday rag laga laayay 70 yay aara u ahayd Uxudan aara ahayd. Walidalika yowmun biyowmi Badrin wakiilaha Abu Sufyaan, maalin u dhiganta maalintii Beder wey. Marka lama kaana yowmu Uxud markay ahayd inhazama annaas, dadkii waa jabay, can inabiyi bay ka jabeen oo ka carareen calayhi salaatu wasalaam. Markii hore libinta iyo guusha ayagaa lahaa, nasriga Ilaahay xaggoodu soo dejiyey, khilaafkii dhacay darteed bay haddana jab yaa ka dambeeyey oo burbur iyo kala carar iyo sufuuftoodoo la dhex galay oo ayagii oo isku dhacay ayaa imaatay oo qaar baa Madiine ka qabsaday. Ilahina waa cafiyey subxaana wa tacaala. Inhazama annaasu can inabiy wa Abu Dalxa, Abu Dalxa asagu Bayna yadayi nabiyi, nabiga hortiisa calayhi salaam buu mujawabun uu yahay mid la gaashaamay bihi asaga, calayhi korkiisa wuxuu ahaa, calayhi cala arasuul, nabiga calayhi salaam buu isku gaashaamay bixajafatin, gaashaan lahu asaga u lahaa, gaashaan uu asaga haystay yuu nabiga gaashaan oga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Intuu hor istaagay nabiga yuu gaashaankiisi iyo asagiiba nabiga calayhi salaam bay ka difaacayeen leebta iyo warmaha iyo waxaa la soo ganayo, asagaa isku dhigay iyo gaashaankiisi. Mujawab ay mutarisun, wuxuu isku gaashaamay wey bihi asaga calayhi nabiga bixajafatin lahu, gaashaan uu lahaabuu nabiga ku gaashaamay, asagiina waa hortaagan yahay. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa rajulan nin raamiyan toog badan, nin shiishka yaqaana toogtana ku daran buu ahaa Abu Dalxa radia allahu canhu wa ardaa. Leeb yar baa la haystaa, leebka marka waxaa la rabaa inuu midkiiba nin la helo. Shadiid alqidi buu ahaa, nin jiididiisu ay dheer tahay, markuu qabanayo qaansada uu jiidayo xoog buu u jiidi jiray. Markaasaa deena yaksiru waxaaba jabay yoomaidin maalintaa qowsay, laba qaansaa ka jabtay jiididda uu jiidaya darteed, aw alaaan ama saddex bayba gaadhayba. Wa kaana arajulu wuxuu ahaa nin saxaabada ka mida yamuru kii soo mara macahu isagoo wata aljucbata gabooyadii min annabli leeb ku jirto, gabooyo leeba ku jirta. Jucbada waxaa la dhaha baasha leebta lagu gurtaa la dhahaa jucbada, gabooya la dhahaa. Marka nin saxaabadii ka mid ahoo leebtii buu wataa, hubkii buu wataa, laakiin infiriir baa dhacay. Nin walba ninka kale uu ka cabsaday oo cadowgii baa dhex galay, ayaga laftirkoodii baa iscabsiiyey oo cadowgii oo kale isku noqday. Marka nin walba lafahaada u carar buu yidhi, asagoo marka leebtii wato cararaya yuu soo maray nabigii Abu Dalxa oo meel ku jira. Fayaquulu nabigaa dhahaya: unhurhaa, gabooyada buuxda dad cararayso daadi, liabi Dalxata, Abi Dalxa u daadi. Markaasuu daadin deen Abu Dalxa aruursanaya. Faashrafa nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hanqalloocsaday oo yanduru inuu fiiriyo ila alqawmi dadkii, saas buu u fiiriyey bal gaaladii iyo meesha hadda marayaan. Intaasoo jeer baa yuu rogay oo rogay oo rogay. Kooxa saxaabada u imaan doonta ansaar iyo muhaajiriin ka mida way kusteen, qaar badan meeshii bay ku shahiideen difaacii nabiga calayhi salaam. Markii dambe waa kii laiskugu dhawaaqay. Ugu dambayntii marka muslimiintii waa isku imaadeen. Marka nabiga calayhi salaam baa saa u hanqalloocsaday bal inuu fiiriyo meeshay soo marayaan iyo cadowgii. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, biabi anta wa ummi, aabbahay hooyada lagugu furay, qodaxyana ku mudin maante, wixii ku gaari lahaa aabbahay hooyada ha ku baxaane, laa tushrif, ha hanqal taagin, luqunta ha taagin, yusiibuka yuuna kugu dhicin sahmun, ama yusiibka yuuna kugu dhicin sahmun leeb min sihaami alqowm, gaalada leebta ay ganayaan yuuna kugu dhicin, ha luqunta kore u taagin. Naxri aniga dhuuntayda duuna naxrika, dhuuntaada hoosa ka ahaato, anigaan xagga kaa koreeyo, adigana iga hoosee, wixii adiga kugu soo socdo dhuuntaada aniga hagu dhacee. Tadxiyada fiiri. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la waayo, maxaa la waaye? Waxaa la waayey de islaamka maalintaa waa jabay, jab baa gaaray maalintaas. Lakiin Nabi Maxamed intuu nool yahay calayhi salaam wixii kale lala soo kaban karaa. Gabar baa maalinta ayada ah yaa hadallo cajiiba ku hadashay, mawaaqif cajiiba laga qoray, taariikh ka qortay. Waxaa la yidhi ninkaadi waa dhintay, waxaa la yidhi aabbahaa dhimay, walaalkaa dhimay, qaraabadeeda dhan baa la soo sheegay waxay ugu dadaraa. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay tiri: rasuulka Ilaahay ma nool yahay? Haabaa le, waa nool yahay. Musiibo kastaba wax yar weeyaan markii nabiga loo fiiriyo. Nabiga alay slam musiibadiisa ayaa maarata wax walba ka weyn. Ama musiibada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii Ilahay ba ka badbaadiyey, wixii kale waxba maaha bay tiri. Maxaa yeele waxaad og tahay nabiga sala allahu alayh wasalam dhimashadiisu kaaritha, waa musiiba weyn wey, musiibo weyn wey. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asagii badbaadiyey oo Abubakar badbaadiyey oo Cumar badbaadiyey, waxay noqotay wax cadowgii iyo gaaladii jab ku noqda oo ay dhaheen meeshaa rabna maana gaarin. Markuu Abu Sufyaan uu buurti fuulay oo yidhi: athuma Muxamed, Muxamed meeshan ma joogaa? Ka aamusuu yidhi nabiga calayh salaam. Abubakar ma ku jiraa meeshan ciidankan? Ka aamusuu yidhi. Cumar ma ku jiraa? Saddexdooda markay aamuseen waana maqlayaan, yaa wuxuu yidhi dhammaantood way dhinteen, kullahum maatuu. Markaasuu deena Cumar isxajin waaye. Markaasuu wuxuu waa wada nool yihiin, wax kaa ku xumeeya oo ku murgiyana maanta waa baaqi, waa baaqi, baaqi weeyaan, waa adiga maarata kaa naxay waa joogaan. Marka nolosha Nabi Maxamed inuu noolaado aad bi aad bay xanuun u dareemeen gaaladu. Marka hore inuu la dilay bay muujiyeen oo Muscab bin Cumeer oo shab u eka ayay u maleeyeen. Markii dambena warkii waa kii dee beenta noqday, laiskugu imaaday nabiga sala allah alay wasalam markuu u dhawaaqay id tusciduuna walaa talwuun, markuu Ilahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala, ay sii cararaayeen ay soo jeesanin, warasuul yadcuukum. Fayaquulu Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, biabii anta wa ummii laa tushrif, yusiibuka sahmun min sahmi lqowm, naxrii duuna naxrika, dhuuntaada dhuuntayda ka hoosayso. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay buu leeyahay, hadalka waxaa wata Anas bnu Malik maalintaas, Caaishata binta Abi Bakar, Caaisha binta Abi Bakar wa Uma Sulaymin, Umu Sulaym oo Anas binu Maalik hooyadiisi ahoo Abu Dalxahan xaaskiisia, Yaan arkayay wa inahumaa labadooduba la mushamirataan ay xanjeerteen oo marada kor u qaateen. Araa aan arkayba khadama suuqihimaa, dhudhumahooda khalkhaalkii iyo wixii jijimaha lugaha ay gashadeen ayaan arkaya. Tunqiraan, tunqizaanina waa la yidhi, tunqizaani ama tunqiraan, waxay rarayeen oo naqlinayeen alqiraba, sibraara biyaa, calaa mutuunihimaa, dhabarkay ku soo qaadayeen sibraar biyaa. Intay meel biyaa aadaan oo soo buuxiyaan ayaa lala soo ordi. Ciidankii oo dee dhaawac 70 baa dhowr, muxuu ahaa, 70 waaba shahiideene, ilaa dhowr iyo 20 miyay dhannaayeen? Dhaawac meequu gaaray? Ya yowma Uxud meelaha sodomeeye ku dhow buu ahaa. Ayaguna dhaawacii dee maalintaasi aad qoraxdan u kululeed, biyay u baahan yihiin, raggii kalena biyay u baahan yihiin. Marka biyahay bay ayaga ku qaybeen. Umu Sulaym iyo muxuu aha Caaisha biyahay ku qaybeen. Waa qayb muhima weeyaan. Biyahay soo dhaaminayaan, markaasay u keenayaan kuwii sakaraadkaa bay ku shubayaan, kuwii kale cabsinayaan. Tufiiqaani, waxay ku shubayaan fii afwaahi lqowmi, qoomka afkooda, saxaabadii iyo dhaawacii bay afka kaga shubayaan. Uma tarjicaani, warkaasay noqonayaan. Fatamla'aanihaa, sibraarihii bay haddana soo bixinayaan. Uma kadib bay taji'aani la imaan. Fatufraqaani, waxay ku shubayaan fii afwaahi lqowm, qoomka afka kaga shubayaan saxaabadii. Walaqad waqaca sayfu, seeftii way dhacday, min yaddi Abi Dalxa, Abi Dalxa gacantiisii, imaa maratayn wa imaa alaaan bay ka dhacday maalinta ayada. Markii dambe dee ay sakiinada soo degtay wey. Id yuqashiikum annucaas, waxaa daboolay lulmo ayaa dabooshay. Lulmadaasna amanan bay ahayd, mid aamin ah. Nin cadow hor fadhiyo, cadow hor taagan oo lulmoonaya, saaxanaya. Ilaahay baa cabsidii ka wada saaray, hurday heleen, sakiino iyo xasilooni bay heleen. Markaasay saxaabadu marka yaa nasrigi u soo laabtay. Marka laba jeer bay ka dhacday seefti, lulmadii darteed yaa seefta ka dhacaysa. Baabu manaaqibi Cabdillaahi bni Salaam radia allahu canhu. Cabdullaahi bnu Salaam Banulxaarith binu Qaynuqaac buu ahaayo, Yuhuudda Banu Qaynuqaac buu ka tirsanaaye, radia allahu canhu. Waxaa la min duriyati Yuusuf calayhi salaam, abtirkiisa wuxuu galayaa Nabi Yuusuf calayhi salaam buu galaya. Israa'iili buu ahaa, Abu Yuusuf baa la dhihi jiray kunyadiisa, radia allahu canhu wa ardaah. Xabri caalim ah oo Towraad aad u yaqaano u ahaa. Markuu arkay nabiga calayhi salaam calaamaadkii iyo magacii wixii lagu sheegay tilmaamaha Towraad, asaguu xasadkii iyo cudurkii Yuhuud reebay, Ilahay waa ka badbaadiyey. Xasada min cinda anfusihim, kuwa ayagoo xaasidiin wey, ayagoo og inuu nabi yahay bay qariyeen. Asaga marka wuxuu yidhi waa rasuul Ilahi. Hadalkiisii markuu maqlay, bidhaantiisina arkay, wuxuu yidhi axadkan su'aaluhu weydiiyena ka jawaabay, wuxuu yidhi rasuul wey. Markiiba waa islaamay. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala wuxuu yidhi samictu Malikan, Malik ibnu Anasin Abi Cabdillahi Alasbaxi, yuxadiu asagoo ka warramaya can Abi Nadr mawla Cabdiraxmaan mawla Cumar ibni Cubaydillaah can Caamir bni Sacd bin Abi Waqaas can abihi Sacd bin Abi Waqaas Azuhriy radia allahu canhu qaal maa samictu nabiya buu lehy Sacd, ma maqal nabigoo yaquulu leh liaxadin yamshi cala alardi, qof dhulka ku socda oo nool, inahu min ahli ljanna, oo ahluljanna nabigoo lama maqal buu yidhi, ilaa licabdillahi bnu Salaam mooyeene. Cabdillahi bnu Salaam baan maqlay buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa inuu tobanka isaga uu ku jiray inuu tawaaduc darteed u qarinayo. Isagaaba wuxuu ka mid yahayba 10 uu ka mid yahay. Yuu nabiga masaajidka gudihiisa maalin tiriyey oo yidhi Abubakar fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Sacadkan fi ljanna wa Saciid bnu Zayd fi ljanna wa Dalxa fi ljanna wa Abu Cubaydata bnu Jarax fi ljanna wa Zubayr bnu Cawaam fi ljanna. 10, Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna, 10 buu tiriyey, radia allahu canhum jamiican. Marka waa tawaaducaya. Ama waxaa laga yaaba marka uu hadlayo inuu leeyahay wax nool oo intii raggii ka nool oo isaga markuu iska reebo, sidaas isaga Saciid bnu Zayd isaga way dambeeyeen, raggii u dambeeyey casharatu lmubashiriin ayay ahaayeen. Marka wixii hadda socdo ee nool ayuu ka hadlayaa. Waxaan arkay Cabdullahi bnu Salaam baan ka garanaya. Qaala wuxuu yidhi wa fiihi, saxaabiga Cabdullahi bnu Salaam ee nazalad ku soo degtay hadihi alaaya, washahida shaahidu min bani Israa'iil calaa mili. Waxaa marag galay oo makhraati noqday makhraati reer Banu Israa'iila Qur-aanka oo kale, Towraat inay sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ka warantay ayuu kaga maraati kacay. Qaala wuxuu yidhi laa adri, ma ogi, qaala Maalikun, Maalik inuu yidhi alaayata aayaddan aw fi lxadiidi, xadiidka inay ku jirta ma garanayo. Hadalka waxaa wata Sheikhu Lbukhaari Cabdullahi bnu Yuusuf. Wuxuu leeyahay aayaddan washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa milihi, aayaddaasi ma xadiidkay ka mid tahay oo qisadaa iyo xadiidkaasay ka mid tahay, mise waxaa weeyaan wuxuu Maalik soo deliishaday weeyaan, istishhaad uu Maalik soo deliishaday wey, oo uu si kale uun sabab kale oo ay ku soo degtay, qiso kale oo sideeda meesha usoo gashaday wey, ma kala garanayo buu leeyahay. Laa adri, ma ogi, qaala Maalikun inuu Maalik yidhi istinbaad iyo asaga daliisha xaggiisa ah alaaya aayaddan, aw amase fi lxadiidi almusnadi, xadiidkan musnadka ee sanadkiisa taxan yahay inay ku jirto aayadda, ma kala garanaya buu leeyahay. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed almusnadiy Qaala xadathana Ashar Samaan can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn ibni Ardabaan, can Muxamed ibni Siriin Albasriy, can Qays ibni Cubaadin qaala, Qays wuxuu yidhi: kuntu jaalisan baan ahaa mid fadhiya fii masjid almadiina, masjidka Madiina, madiinatu Rasuulillaah, masaajidkiisii Masjid Nabowi baa la yidhahdaye ayaan fadhiyey buu leh. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, calaa wajhi atharu lkhushuuc, nin wejigiisa ay ka muuqato khushuuc raadkeed, khaashica, lianna khushuucdu qalbigay ka soo kacdaa, kadibna xubnaha iyo jawaarixda calaamo u ahoo tusiya. Low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu. Waa hadal wey, xadiid wey, isku dhihina mawduuc weeyaane, laakiin waxaa weeya macnaha marka laga hadlaayo macnahaan waa macno saxa wey. Qofka haddii uu tukanayo oo uu gacmihii dhaqdhaqaajin oo xagga fiirin oo sanka farta iska gelin oo dhagaha uu xoqani oo galwasaha uu maarata xidhxidhani, qofka asaga waxay tusi qalbigiisa inuu khushuucsanayn. Qalbigiisa qof wuxuu khushuucsan yahay oo hoganaya oo cadamatullahi iyo Ilahay weynankiisa ay hor taagan tahay oo aayaadka iyo wuxuu akrinaya ay ta'siirinayso, saamaynayso, qofka asaga quraanjaha diqaniin ama abeesaha diqaniina xataa dee waxa weeye inuunan dareemin baa laga yaabaaba, inuunan dareemin baa dhici karta. Si dadkii gaaraha de khushuucda meesha u dambeysay markii laga sheekeynaya waad maqli jirta. Saxaabada qaar baa iyagoo salaad tukanaya yaa leeb ku dhici sumaysan, ku kalaa ku dhici, dhiig baa harwaamaya. Suuraddaas uu akhrinayo inuu sii daayo yaa oga xanuun badan xanuunkaa ku dhacay. Khushuucda halkay gaadhay fiiri. Qaarkood waxaaba laga soo arooriyey in xataa ay diideen iyagoo la camaliya lagu samey jaraaxi oo operation oo lugta la jaraayo, inay dhaheen wax mukhadar ahoo maankayga iyo maskaxdayda tagsiiya oo xanuunka iyo alowsiiya ma isticmaalayo, ee salaad baan gelaya, markaan salaadayda galo shaqadiina qabsada. Waa la soo arooriyey qaarkoodna salafka ka mid oo taabiciinta xataa qaar, Curwa binu Zubayr baa la soo wariyaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa nin wejigiisa khushuuca ka muuqato, qalbigiisa khushuucda degtay, wejigiina ka muuqataa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markuu soo baxay, dad masaajid ku jira uu soo galay, kuwii masaajidka soo jiray baa wax ka sheegay. Ma xamanayaana, way ammaanayaan. Qof kugu soo socda dadka qaar baa tacliiqin, qaar waxbay ka sheegi, qaar way ammaanin, hebel oo fiican baa nagu soo socda, ninka hebel soo matid saaxibu kada saaxibu yay dhahayaan. Kuwana waxay dhaha hebel baa soo socda, ma ogtahay wuxuu sameeyey, xumaantiisa laga sheegi. Faqaaluu waxay dhaheen hada arajulu min ahli ljanna, waa nin ahlujannaha nagu soo socda ninkan. Waxaa maqlaaya Qays binu Cubaadkan. Fasallaa ragcatayn, ninkii wuxuu soo socday masaajidka uu soo galay, laba ragcadood buu tukaday, tajawaza fiiha, waana gaabiyey, maba dheereeninba, intuu gaabiyey laba ragcadood gaaban tukaday iyo uma kharaja iska baxay oo watabictu, markaasaan ka daba baxay buu yidhi, oo bal inaan soo ogaado sababta uu ku mutaystay jannada. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, innaka adiga adeer, duqi buu tegey, xiina dakhalta markaa soo gashay almasjida masaajidka, qaaluu nimankii fadhiya waxay ku dhaheen hada arajulu min ahli janna, waa nin ahlujanna ninkan soo socda, ee maxaad ku mutaysay, bal qisada iga sheekee. Qaala wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay, maa yanbaqii liaxadin, qof oo ma habboona an yaquula inuu yidhaahdo maa laa yaclam, wuxuunan ogeyn. Isagii baa tawaaducay, in dadku waxaynan ogeyn ay ku hadlaan ma wanaagsana buu yidhi, oo jannada qof aan la ogeyn xaqiiqadiisii la jasmiyo la yihahdo jannaduu geli inaad tidhaahdo wax munaasaba ma aha, inay gaabsadaan baa fiicneed. Wase uxadiduka, waanse kaaga sheekeen, lima daaka, arrinkaas ay ku hadleen sababtiisa iyo waxay u dhaheen baan kuu sheegi buu yidhi, meesha ay ka soo qaadeen ay warkaa u soo daliishanayaan baan kuu sheegi. Xadiis kale way jirtaa iyo wararka xataa caashiru caasharata fi ljanna baa soo arortay inuu yahay. Marka waan kuu sheegi sababta. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi ru'ya, ru'yaan arkay calaa cahdi nabiy, xilligii nabiga calayhi salam, anoo hurda yaan ru'yo ku ruyooday. Ruyada wanaagsanna waxay ka mid tahay xag allay ka timid. Haddii nabiga intuu qisadeedii tilmaamo fasiro si fiican lagugu fasirana xadiid bayba isku beddeshay. Faqasastuhaa, waxaan oga qisooday nabiga calayhi, nabiga calayhi salaam yaan ru'yadaan arkay baan u sheegay oo ru'yadaasaan arkay baan iri buu yidhi. Wa ra'aytu, waatan ru'yadii waxaan arkay kaanii fii rawda, sida anoo beer ku jira, beer anoo ku dhex jira. Dakara wuxuu sheegay min sacatihaa, beertaa beer waasaca inay ahayd, wa khudratihaa, cagaarkeedana wuu sheegay, beer waasaca oo cagaara oo dooga anoo ku dhex jira arkay buu yidhi. Wasduhaa dhexbartankeeduna, wasduhaa dhexdeeda iyo bartankeeduna camuudun tiir baa taagan dhexbartanka, min xadiidin bir ka samaysan, tiir dheer oo bir ka samaysan. Asfaluhu salkiisu fil ardi dhulkuu gashan yahay, wa aclaahu tiirkaa meesha u koreeyana fi samaa cirku ku tagay oo aan madaxiisa aan arkayn, samaduu iga galay. Fii aclaahu meesha u koraysa waxaa ka babanaysa curwatun mareeg, mareeg baa ku xiran meesha u koraysa tiirka asaga. Faqiila lii, markaasaa waxaa la igu yidhi irqah, tiirkan fuul baa la yidhi buu yidhi. Qultu waxaan idhi laa astatiicu, ma karo, tiir sibsib ah oo sallaan iyo waxaad ku fuushana aan lahayn ma fuuli karo. Fa aataanii waxaa ii yimid buu yidhi minsafun, mid khaadimahoo i kaalmeeya ayaa ii yimid buu yidhi. Fa rafaca hiyaabii, dharkaygiibuu intuu ii aruuriyey oo ii kor yeelay min khalfii, gadaasha iga soo aruuriyey, yuu kor ii qaaday, dabatikaar wuu dabatikaaray.
Faraqiitu markaas raqiitu markaasaan koray. Tiirka asaga aha haddii dabada saa liiga riixayba sururuq baan ku yeero, waan koray. Xataa kuntu fii aclaaha, camuudkii meesha u koraysay baan gaaray. Fa akhadtu waxaan qabsaday fi lcurwati, mareegtii baan gacanta la helay buu yidhi. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi istamsik, ku dheganow. Faqiila lii bay ahayd, iltifaat buu sameeyey min alkhitaabi ila alghayba hayba. Faqiila lahu istamsik, ku dheganow baa la yidhi. Fastayqadtu markaasaan toosay, wa inahaa la fii yadi, mareegtoo gacantayda ku jirta saan u arkaay umaan indhaha kala qaaday buu yidhi. Faqasastuhaa waxaan ooga qisooday cala anabiyi, nabiga calayhi salaam baan u sheegay qisadii. Faqaala nabigaa fasiray, wuxuu yidhi tilka arawdatu, beertaa weyn ee cagaarkeed aragtay, alislaamu islaamkiibuu ahaa, wax dhex fadhiday ku dhex jirtay. Wadalika alcamuudu, tiirkaana camuudulislaam, tiirkii islaamka ee arkaanu islaamka ka mid ahaa baad ku dheganeed ayaa meesha taaganaa lagu lahaa qabso. Wa tilka alcurwa, mareegta iyadaheedeed qabsatay markii dambena curwat lwuthqa laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah wey, waa curwadii iyo mareegtii cusleeda adkeed wey, iyo iimaankii iyo islaamnimadii iyo tawxiidki wey. Fa anta adigu cala alislaam, islaamkaad ku dheganaan doontaa xataa tamuuta, ilaad kaga dhimato. Qofkii islaamkaas oo ku dhegan dhintana ahlujanno wey. Wadalika arajul, ninka uu nabiga ka sheekeeyey Cabdullahi bnu Salaam weeyaan, ogaan buu yidhi, Qays buu u sheegaya ninkaygaas weeyaan. Wa qaala lii khaliifatu, wuxuu ugu yidhi Bukhaari wey, Khaliifatu ibnu Khayaad, xadathana Mucaad ibnu Mucaad ibn Abi Mucaad qaala xadathana ibnu Cawn Cabdullahi bnu Ardabaan can Muxamed ibnu Siriin qaala xadathana Qays ibnu Cubaadin can Ibni Cabaas can ibni Salaamin, Cabdullahi ibnu Salaamkii wey. Qaala wasiif buu asagu yidhi riwaayadan dambe. Waxaa gadaal iga yimid wasiifun wasiif, wasiifku waa khaadim, kaa hore nasiib marka waa isku mid, khaadim wey. Badala minsaf, minsaf meesheedii yuu wasiif yidhi. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadathana Shucba can Saciid ibn Abi Burdata, Saciid ibn Abi Burda can abihi, aabihiis Abu Burda ah, Abu Burdahana magaciisa Caamir baa la dhaha, Caamir bin Abi Muusa Alashcariy. Qaala wuxuu yidhi ataytu lmadiina, magaalada Madiinaan imaaday buu yidhi, madiinatu rasuulilah. Falaqiitu waxaan la kulmay Cabdullahi bnu Salaam, Cabdallahi bnu Salaam baan la kulmay radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi alaa tajii'u fa udcimak, maad ii imaatid buu yidhi. Cabdullahi bnu Salaam baa dhahay aan ku quudiyo sawiiqan sawiiq, baasha bajada la yidhahda muxuu ahaa, budada la shiday, qaloonka la shidaya ama baabac la shidaya ayaa sawiiq la dhahaaye. Baabac ama qaloon la shiiday waa iska bisil yahay, kaale aan ku siiye, wa tamran iyo timiran suukaa dare, wa tadkhulu aad geshid fii beytin guri, waa nakireeyey, fii beytin guri cadiim uu ka wadaa oo rasuulka uu galay calayhi salaatu wasalaam, beyt aan guryaha la mid ahayn aad geshide. Uma qaala wuxuu yidhi inaka fii ardi riba, gurigii buu u raacay, waa u warramay, wuxuu yidhi inaka adigu fii ardin dhul baad joogtaa, alribaa ribadu bihaa faashin uu ku faafay. Dhul waxaa joogtaa ribada uu ku faafay oo aad looga isticmaalo. Idaa kaana laka calaa rajul, haddaba iska ilaali ribada, maraamarsiyo iyo meeshay kaa soo gelaya o dhan iska dhowr. Idaa kaana laka calaa rajulin, nin haddaad ku leedahay xaqun xuquuq iyo dayn haddaad nin ku leedahay, ninkaa daynta ku laheedeena fa ahdaa ilayka uu kuu soo hadiyeeyo ximlu tibnin, ritib muggii oo waaga ah. Tibniga waa waagada markii beerta qashinkii muxuua midhihii saxda laga baxsado waxaa soo haraya sabuulka iyo yaa waaga la yidhaahdaa, gaar ahaan masagada masagacadayda iyo waxaa la dhahaa nacam waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ximlu tibnin, ritib muggii oo waagaa uu ku yidhahda iska hoo, ninkaa daynta siisay baa waaga ku sii. Aw ximlu shaciir, ritib muggii oo qamandi ah. Aw ximlu qatin, ritib muggii oo qatigu isagana waxyaalaha xoolaha cunaan ee calfi dawaab ayaa qati la yidhahda, bal ah ayuu ku siiyey. Haka qaadana fa inahu riba, riba weeyaan. Waa goorma fiqigiisa Cabdullahi bn Salaam isaga mau kala qaadin, laakiin culammadu waxay leeyihin goormuu ribo noqon? Ida ishtarata, hadduu shardisto qofkii muqtaridkaa, qofkii daynta bixiyey hadduu shardisto kale dayn waan ku siine, beerta iga soo gur caws buu ku yidhi. Daynta waa ku siin laakiin bishardi wax iisoo raaci ayuu ku yidhi, markaasay ribo noqonaysaa. Walam yadkur nadar ma sheegin Abu Daawud Wahb can Shucba albeyt, lafdiga albeyda mayna sheegin. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.